Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa beenisay warqad been abuur ah oo baraha bulshada si aada la iskula dhex marayay, taas oo tilmaamaysay in la sii daayay xukunsane Sid Cali Macalin Daa'uud oo gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Maxkamadda gobolka Banaadir oo war qoraala soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in warqadda la wareejinayo baraha bulshada ay tahay been abuur. Warkan qoraalka ah ee maxkamadda gobolka Banaadir ay soo saartay ayaan lagu yidhi: Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay beeninaysaa warqadda been abuurka ah ee lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo lagu sheegay in la sii daayey xukunsane dembiile Sid Cali Macalin Daa'uud oo horey u dilay xaaskiisa, kaas oo dhammaan maxkamaduhu ay ku xukumeen dil toogasho ah. Sidoo kale, xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranka ayaa la faray inuu baaritaano ku sameeyo ciddii ka dambeysay faafinta warqadan been abuurka ah, waxaana qoraalka lagu yidhi: Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka waxaa la farayaa inuu baaro soona saaro ciddii qortay waraaqadan iyo ciddii faafisay, sidoo kalena ay qaadaan tallaabo sharciga lagu horgeynayo ciddii ka dambeysay in la faafiyo been abuurkan. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa horey loogu eedeeyey inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed, iyadoo fadhiyo kala duwan oo lagu qaaday dacwadiisu maxkamadaha heerarka kala duwan ee dalka ay dhammaantood ku xukumeen dil toogasho ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.